Waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray xafiiska cusub ee shirkadda Canon Medical Systems, oo ah shirkad ka shaqeynaysa qalabeynta casriga ah ee arrimaha caafimaadka, taasi oo ganacsata Soomaaliyeed ay suurto gelisay in la keeno Soomaaliya oo aan horey looga heli karin. Shirkaddan xafiiskeeda lagu soo kordhiyay Soomaaliya ayaa laga heli karaa qalab kasta oo dibad loo aadi jiray, waxaana bandhigeeda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, bahda caafimaadka iyo qeybaha kale ee bulshada. Axmed Cabdulaahi Xaashi oo ku hadlayay magaca shirkadda Canon Medical Systems ayaa ka hadlay shirkaddan iyo shaqada ay bulshada caafimaadka u qabanayso.
Canon Medical Systems, haddii aan faahfaahin idinka siiyo, waa kambaniyaasha caalamka ugu waaweyn oo ka mid yahay oo soo saaro diagnostic imaging sida CT scans, MRI, ultrasound, X-ray, nuclear medicine, angio. Waxyaabahaas o dhan ayuu kambanigu soo saaraa. Waxa cusub oo waddankeena ka cusub waxaa waaye in wadamo badan oo waddanka uu ku lahaa base inaan awoodnay juhdi badan kadib inaan Soomaaliya on the map aan ku soo darno meelaha xafiisyadu kambaniga uu ka leeyahay ku leeyahay. Sidaad aragtiin, Soomaaliya waa kaasa Nova Imaging ayaa u qaabilsan. Some of this modality oo annaga aan hayno waxaa actually ka mid ah angio suite oo waddankeena aada ugu yar oo aada loogu baahan yahay markay timaado stroke oo kale, clot retrieval. Dhakhaatiirta kuley haddii halkan joogto ayaa fahmayso, iyo cardiac stenting aada ayay ugu yaryihiin. Marka annaga mashiinadeeda waa kaas brand new ku imaanayaan, over 10 years guarantee ayaan bixinaynaa oo
Bahda caafimaadka ee goobjoogga ahayd munaasabadda ayaa ka hadlay qalabkan iyo baahida loo qabay.
Waxaan rabaa tiimka inaan ugu mahad celiyo inay ku dhiiradaan in shirkado la yaqaano oo adduunka standard ah, qualitygoodu fiican yahay, qalabkooda uu fiican yahay, inay dalka keenaan ama ay u hagi karaan qofka u baahdo.
Qalabkan waxaa waaye waxaa loo yaqaano problem solving tools. Bukaan kasta oo problem qabo oo isbitaal yimaada, muhiim waxaa in loo isticmaalo waa diagnose toolskan. Waa device ay adeegsadaan dhakhaatiirta si problemka jiro, haddii surgical uu yahay, haddii medical issue uu yahay, si loo xaliyo.
Ka Salaam Somali Banki ahaan, runtii Salaam Somali Banki waa financial institutions u taagan marinta iyo maaragtay bulshada. Sida hadda arrintaanba uu bankigu kaalin ugu qaatay, doctoorkana uu sheegay, ayuu diyaar u leeyahay dhammaan in uga qayb qaato institutionada kale, gaar ahaan bahda caafimaadka, inay ka saacidaan wax alla wixii financial institutions.
Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee goobjoogga ahaa munaasabadda ayaa sheegay in qalabkan uu qabanayo shaqo ay bulshada u baahneyd.
Marka haddii dhakhtarkuusan heli karin qalabkii loogu talagalay u fududan lahaa, go-aan ku qaadan lahaa, waxaa ku adkaanaysa markaasina daawadii uu heli lahaa ama bixin lahaa inuu qaato. Marka qalabka in la helo waxay muhiim u tahay adeega caafimaad wanaagsan.
Marka in maanta halkan caawa naloo fududeeyey oo weliba mashiinadii ugu adkaa oo CT scan iyo X-ray iyo radiology halkan iyo angio weliba muxuu ahaa lagu sheegay inay laga helayo dalka gudihiisa, weliba lagu sii daray in maalgelin ay dadku qaar kusii qaadan karaan isbitaallada, waxaan u malaynayaa fursad aada u weyn inay tahay.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.